Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa ka warbixiyay socdaalkiisii uu ku tagay wadamada Itoobiya iyo dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Baarlamaanka Galmudug ayaa diiday dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ahaa inay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug muddo ku siman 45 cisho. Magaalada Hargeysana, xilaalyaha guud ee qaranka ayaa ka hadlay heshiiska milatariga ee Imaaraadka Carabta Somaliland ee la gashay, kaasoo ah in saldhig ay ka samaystaan magaalada Berbera ee Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 30 qof ayaa ku dhimatay weerar xagga cirka oo ka dhacay magaalada Raqa oo ay haystaan kooxda ISIS. Weerarkan ayaa la aaminsan yahay in diyaaradaha Maraykanku ay fuliyeen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka dhismaha hawooyinka, ayaa aada u burburiyay dhismahaasi, waxaana arrintaasi ka hadlay haweenka oo arrintaasi aada uga xumaaday. Sida kusoo waramaysa waryahayga magaalada Muqdisho, Ayaan Cusmaan Xirsi.
Xilli maqribnimadii shalay ahayd uu qarax ka dhacay afaafka hore ee tiyaatarka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu qaraxaasi saameyn ku yeeshay dhismayaasha ka agdhadhowaa. Aqalkan hooyooyinkuna waxa uu ka mid yahay goobaha burburka lixaad kale uu kasoo gaadhay, waxaynay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay gudaha hooyooyinka waxay cambaareeyeen qaraxii shalay. Waxay
Marka Allah u naxariistay intii dhimatay, intii noolna Allah caafiyo. Waa arkaysaan mataqaanaa meesha aan dhex joogno maanta waa xaruntii mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ka wada dhaceysay, waa gurigii hooyooyinka. Wax nool ma laha, khasaaraha xoog leh ayaana soo gaaray aan weligeed aysan dhicin. Malaha waxaan filayaa qaraxii 11aad waay uu mataqaanaa guriga lala soo beegsanayay, laakiin khasaarihii ugu darnaa ayaa mataqaanaa maanta dhacay.
Batuulo Sheekh Maxamed Gabale oo ah gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay ka hadlaysaa burburka soo gaadhay aqalka hooyooyinka.
Gurigan iyo guryaha kale ee ku hareeraysan ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waxaa gaaray khasaaraa gaaray, laakiin waxaa ka daran naftaa ka daran, wiilasha naga dhintaa ka daran, dhibaatada na gaartay iyo argagaxa na gaaray ee magaalada Xamar xala ay ku seexatay ayaa ka daran. Sidaa daraaddeed shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay ururka haweenka qaranka, waxaan ugu baaqaynaa in loo guntado oo loo istaago nabadda, in la badbaadiyo carruurta la jaha wareerinayo oo aan dhalnay, inaan ka shaqayno sidii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u xoogaysan lahayd. Taasaan sharaf ku yeelanaynaa. Laakiin rag danaystayaala oo danahooda gaarka ah u adeegaya oo dantoodii gashay carruurteenna inay dilaan waa inaan kala dagaalanaa.
Mana aha markii koowaad oo sidan oo kale uu burbur ka soo gaadho qarax ka dhaca meelaha u dhowdhow. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa ka hadlay heshiiska milatariga dalkaasi Imaaraadka iyo Somaliland ay la galeen, kaasoo ah in ciidamada milatariga Imaaraadku ay saldhig ka samaystaan magaalada Berbera ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Caydaruus Cabdulaahi Bershiya.
Cabdisamed Cumar, qaryaqaanka guud ee Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey heshiis ay wada galeen Somaliland iyo dowladda Imaaraadka, kaasi oo ku aadan saldhig militari oo dowladdaasi Imaaraadku ka samaysanaysa magaalada Berbera, oo ay dhowaan qalinka si wada jira ugu duugeen wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka socda dowladda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday dowladdaasi Imaaraadka Carabta.
Xaaladda bayska military heshiiskaasi Somaliland macnaha uu sameynaya isagoo kooban waxa weeye aqoonsi. Macnaha sharciyan marka la eego aqoonsi wax ka hooseeyo heshiiskaasi ma jiro, sababtoo ah hore waxa Berbera loogu wada galay heshiis ah in la maalgeliyo dekadda Berbera. Waxaa heshiiska wada galay Somaliland iyo maaragtay shirkad ama company international oo DP World garanaysa, macnaa company iyo Somaliland baa wada galay. Imiga way kasii tallaabsatay, waxaa wada galay dowlad iyo dowlad. Macnaha innaga oo dowladda Somaliland ah baa waxaan heshiis la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Waa heshiis caalami ah. Macnaha heshiis caalami ah markaan dowlad la gallo, dowladdaa aada la gashay macnaha uu kugu xambaarsan yahay adigu horta hore politically waa recognition, wax ka hooseeyo status uu leeyihi ma jiro.
Waayo heshiiskaad gashay labadiina dowladood buu binding ku noqonaya, labadiinaba inaad maaragtay fulisaan wixii heshiiskaasi uu xambaarsan yahay. Kow, midda kale, innaga macna ahaan wuxuu inoo leeyahay waxa weeye, waad ogtihiinoo Geeska Afrika ku naallaa. Wadamada Geeska Afrika waxay caan ku yihiin colaado sokeeye, colaado wadamada Geeska Afrika dhexdooda, abaaro, maamul xumo, dowlado saaqiday. Waa meelaha ugu colaada badan dunida ka mid ah. Meelaha maaragtay xaaladahaasi ka taagan yihiin, waxyaabaha lagaga bixi karana waxaa kow ka ah waxaa la idhaha regional economic integration, isku xidhka dhaqaale ee wadamadu wuxuu xal u noqdaa dhibaatooyinka colaadaha, maxaa ahayd, dhaqaale xumada, burburka dowladaha ku yimaada.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland kadib markii socdaal uu ku tagay wadamada Itoobiya iyo dalka isotaga Imaaraadka Carabta. Waxa uu ka hadlay safarkiisa iyo waxyaabihii u qabsoomay, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Garowe, Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku maqnaa dalka dabadiisa muddo 10 maalmooda, booqashooyin uu ku tegey Etoobiya iyo Imaaraadka, ayaa maanta ku soo laabtay Garowe. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aad u ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada iyo xubno ka tirsan labada gole ee Puntland. Madaxweyne Gaas markii uu soo gaaray halkan oo ah xarunta madaxtooyada, waxa uu wariyaasha u sheegay oo u sharaxay mashaariic uu sheegay inuu ka soo fuliyey oo la xiriiray socdaalkiisa, kuwaasi oo ku saabsan arrimaha la xidhiira kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horayso dekedda Boosaaso oo uu arrimo la xidhiira u joogay dalka Imaaraadka.
Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxda kale, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan ee dadka reer Garoowe iyo idinkuba aadna soo dhaweyseen. Runtii marxabeyn wanaagsan iyo soo dhoweyn ehelnimo wanaagsan ayaad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan dadka rabaa in aad ugu mahadnaqo marka hore. Marka labaad, socdaal qaatay 10 beri ayaan waxaan ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya. Waxaan rabaa marka dadka reer Puntland inaan runtii ugu bishaareeyo in uu socdaalkaas oo ahaa socdaal mirdhalah oo wanaagsan. Wadahadalkayagii aan ku galnay Etoobiya waxaa nooga soo baxay waxaa weeye in dhowaan, insha Allahu, bisha soo socota ama uga dambe bisha May la bilaabi doono dhismihii airboortka magaalada Gaalkacyo iyo wadada laami ah ee u dhaxaysa Garowe iyo Eyl. In mashruucaasi, labadaas mashruuc, ay deg deg u bilaaban doonaan, surveyoriskii waddaduna ay imaan doonaan, qalabkii airboortkuna u imaan doono bisha soo socota haddii Laha yidhaahdo. Waxaan kale oo tagnay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oon u tagnay ballaarintii dekeda Boosaasood. Waa la socotaan kolley, dad warka iskuma keenseegana. Hawshaasina meel fiican ayay maraysay. Aniguna waa aan kasoo tegay oo waxaan uga soo tegay guddoomiyihii baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dekedaha iyo saraakiil kale ee meesha joogtay. Ilaahay waxaan ka rajeynaya isaguna in uu guul kusoo dhammaado hawshan kale oo Addis Ababa ayaan usoo laabtay oo mashaariicdan ayaan ballan ku lahaa. Marka waxaan rajeynayaa iyaduna inay insha Allahu ay guul kusoo dhammaato, waqti aan dheerayna dekadu ay bilaabato haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa intaas inay ay maaragtay jawaab u noqonaysa haddii dadkii lahaa madaxweyne muxuu u safrayaad. Waxaa weeye Soomaalida waxay tirahdaa xaqla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaa weeye in la socdo dalka loo baahan yahay, wax loo raadiyo. Marka mashaariicdaasi waxaan rajeynaynaa labadan bilood oo soo socota isbeddel dhaba in arki doontaan, indhihiina ku arki doontaan inay bilaaban doonaan haddii Laha yidhaahdo. Waxaan rabaa anoo marka ku hadlaya magaca dowladda Puntland iyo magacaygaba inaan aada uga mahadnaqo meel walba ay joogaan ciidamada qalabka sida ee Puntland, nooc kastoo yihiinba, difaaca adag ee dalka ay uga jiraan. Waan u hambalyeynayaa, gaar ahaana waxaan ka hambalyeynayaa shaqadii fiican ay qabteen ee ahayd markabkii laafduubtay soo deyntiisii, qeybta ay ka qaateen noocyada kala duwan ee ciidanku. Waxaan rabaa si gaara inaan xuso halkan runtii oo marar badan aanu ilownaa inaan u mahadnaqo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sababtoo waxaa weeye de ciidanka PMPF la yidhaahdo badda oo Puntland oo ciidan wanaagsan oo dhisana, cidda dee naga caawinto naga taageertaahi iyaga weeye. Dabcan door weyn bayna ku lahaayeen Soo dhicintii markabka, inkastoo ciidamada meel walba jooganba, boliis iyo military kul laga wada qayb qaatay, iyana waxaan rabaa inaan runtii si gaar ugu mahadnaqo, sababtoo way mudan yihiin in loo mahadnaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan ku faraxsanaa madaxweyne dalka oo nabada oo shida iyo shaqaaga mid aysan ka jirin aan kusoo laabano. Waana ku adkeynaya dadka reer Puntland meel walbay joogaanba inay nabadgelyadooda adkaystaan. Nabadgelyada la-aanteed horumarna ma imaanayo, lamana gaarayo. Marka meel walba aan joogno inaanu fartiintaydu ay tahay nabadgelyo iyo horumar, inaanu runtii aanu ku dadaalno ayaan rajaynayaa.
Hadalkiisa markuu dhammaystay madaxweyne Gaas waxaan weydiiyey sida uu u arko xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee shalayta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Khayre.
Walahi xukuumadda aad baan usoo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Wixii taageeraha inooga baantay dowladda horaan u sheegay waa taageeraynaa.
Waa Jaamac Dibaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa diiday codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo ahaa inay dib u dhigaan doorashada madaxweynaha Galmudug muddo 45 cisha. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta waxay ka wada hadleen codsi uga yimaada ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, kaasoo ahaa in muddo 45 cishaa dib loo dhigo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Faysal Axmed Ducaale, waxa uuna sheegay in wadatashiyo badan ay la sameeyeen shacabka kadib baarlamaanka maamulka Galmudug ay isla garteen in dabayaaqada bishan la doorto madaxweyne. Waxa uuna intaasi raaciyey in dastuurka dalku uu qorayo in ay u madax bannaan yihiin.
Maantay waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin baarlamaanka Galmudug dhammaantiis uu u dhammaystiran yahay, taasoo maalmihii hadda lasoo dhaafay aan weydiinaynay fikradaha ay ka qabaan shacabka Galgaduud iyo Mudug oo gobollada uu ka tirsan yahay maamul goboleedka Galmudug ah, fikirka ay ka qabaan soo jeedintii iyo codsigii ka yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku saabsanaa in doorashada Galmudug loo dhigo dib 45 maalmood. Arrinkaas markii aan kala tashanay shacabkayaga, waxaan dib u fiirinay dastuurka Galmudug waxa uu arrintaas ka qabo. Waxa aan ku aragnay qodobka cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad ayaa waxa uu ka hadlayaa mabaadi'da guud ee aasaasiga ah. Mabaadi'da guud ee aasaasiga ah, farqadda afaraad, qodobka koowaad farqadiisa afaraad, waxa ay ka hadlaysaa dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ku dhisan tahay rabitaanka shacabka gobolada Galgaduud iyo Mudug. Xarafka e, dowlad goboleedka Galmudug waxa ay u madax bannaan tahay ismaamulideeda gudaha si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah, qodobada 48aad iyo 49aad. Xarafka b ba waxa uu sheegayaa awoodda maamulka dowladda dowlad goboleedka Galmudug waxaa leh dadweynaha gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxa ayna u wakiilanayaan wakiiladooda ay ku soo doorteen hanaanka dimuquraadiyadeed si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug. Maanta baarlamaankii Galmudug iyo dowladdii Galmudug intuba waxa ay ku jiraan vacuum time. Xilligaas firaaqa ah waxa uu dhibaato ku yahay dadkeenna. Dadka yaga markaan wareysanana waxaa noo soo baxday inay lama huraan tahay in aan waqtiga guddiga doorashooyinku uu qabtay ee ah ugu dambeyn bishan March een ku jirno waa in aan lahaanaa madaxweyne haddii Ilaahay idmo. Sidaas darteed xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya nagala dhexeeya kuma jirto wax ku saabsan in ay nagu amraan xilliga aan dooranayno iyo qaabka aan waxu dooranayno.
Dhanka kale, xildhibaan Xasan Cali Dhuux ayaa ku tilmaamay codsiga ra-iisul wasaaraha mid dibudhac ku keenaya howlaha shaqo ee maamulka, maadaama uu xaaladada ku jiro dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan doonayaa inaan si cad oga jawaabo codsigii inooga yimid ra-iisul wasaaraha, codsigaa inoo soo jeeday 45 cisho in dib loo dhigo doorashada maamul goboleedka Galmudug. Taasi waxaan u arkaa, haddaan ahay xildhibaanadii Galmudug kuna hadlaya codkoodii, mid dibindaabiye ah oo dib u dhaca oo ku keenayso dalka dadka dhibaato ku keenayso, maadaama ay dal deegaanka uu ka jiro abaaro ba'an oo dad iyo duunyaba ku le-deen, colaaduhu dheeri u yihiin, amni darrada dheeri u tahay. Daraad baa u dambeysay halkan waxaan ku qabanay gaari walxaha qarxa laga soo buuxshay. Sidaa daraaddeed hoggaan la-aan ma ahaan karno, madaxweyne la-aan ma ahaan karno. Maamulka iyagana wuu u madax bannaan yahay inaan madaxweyne dooranno, oo waad og tahay qodobka koowaad Farqadiisa afraad wuxuu inoo qeexeeyaa maamul goboleed kasteeto wixii arrimihiisa gudaha inuu u madax bannaan yahay, hadday tahay doorasho, hadday tahay dib u heshiisiin. Waxaan ka codsanayaa inuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada cusubba inay dadka tabaaleysan ee dhibaataysan ay nagula gargaaraan. Shacabkeena soo doortay inaan dhibaatadii abaaraha iyo colaadaha ku fiirsanno ma ahan midaan u dhaaranay, ma ahan waajib ina saaran. Waajibka ina saaran waxaa wey inaan dhibaatada ka bixinno, inaad dowlad caadil ah iyo madaxweyne caadil ah aada nagula dhistaan, isku taxalluujiya oo aad haddana gurma deg deg ah aada la soo gaartaan dadka tabaalaysan, abaaraysan ee dhibaataysan. Calool xumaana dishay, waan daawan la'nahay dadka iyagii. Ma waad aragteen ari inta soo yaacay ida duftiis inta caws u maleeyey rifanayo, kii lahaana uu ku agbaktinayo? Xitaa ilaa ay hadda sidaa la idin doortay waad ka hadashaan abaaraha, laakiin maamulka Galmudug weli hal booyada ma soo gaarin, kiish berisa ma soo gaarin. Waxaa ilaa ay hadda u gurmanayo oo udubdhaxaadka u taagan dadkooda noqda jaaliyadihii iyo ganacsatadii. Habeen iyo maalin ururis baan ku jirnaayo baryo.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Dadka Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeya golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya loo sameeyey. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Magacaabista golaha wasiirada oo ahayd sheekada ugu xiisaha badneed ee muddooyinka dhan la hadalhayay ayaa markii lasoo bandhigay magacyada shakhsiyaadka uu nasiibka ku saaciiday inay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika oo aan la dhex qaaday mikrofanka telefishinka Somali Cable waxay ka sinaayeen dhammaantood hambalyo ay hawada u marinayaan golaha wasiirada iyo bogaadin ku aadan howsha hortaala wasiiradan cusub. Waa kuwan qaar ka mid ah Soomaalidaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Aadaan ugu faraxsannahay wallaahi. Haddaan ciidan xoog loo cudud iyo awood badan sharafteennii soo celin oon qabiil ceelka lagu ridin ee caga toosimaynay oo nabad ku macaweynay. Kolley waxaan ka rajaynaynaa kuwa wanaagsan oo waxa aan anagu u doorannay maaragta kasoo bixi doona insha Allah. Waana ku faraxsannahay, aadaan oo soo dhaweynaa. Anagu haddaan nahay qurbo joogta aan nahay, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Maxamuud Geedi, Cabdullaahi Siisow. Qolaha wasiirada oo ra-iisul wasaare uu kusoo dhawaaqo waan ku faraxsannahay, waana macnaa waana ayisannahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa waxqabad nin walba wasaaraddii loo magacaabay iyo waxqabadkeeda iyo muuqaalkeeda aan ka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baan ugu faraxsanahay dowladdii maanta lagu soo dhawaaqay, inkastoo ay tiro badan tahay, 25 wasaaradood. Weligay ma arag, 18-aan ogaanay, 25-kan ma aqaan meesha u socoto, laakiin waa taageersanahay. Waxaana ku taageeranayaa in wasiirada ee dowladdii si fiican ula shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaan ugu digayaa inaysan wax khilaafa ee dhexdooda isa gelin, sidii dowladihii hore aan soo aragnoo kale.
Bismi illah, alxamdulilah. Magacayga waa Muuse Muuda Afrax. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa wasiirada la magacaabay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna meel kastoy joogto taageera ayaan leenahay. Annaga dowladnimo unbaa naga maqan. Qabiil waxaan doonaynaa in laga gudbo, qarannimo loo gudbo. Qabiilna wuxuu tiraya male. Marka waxaan leenahay laba isla dhalata haddii loo magacaabo xataa waan taageeraynaa insha Allah, haddaan nahay dadka kuroon qurbaa ku nool haddaan nahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul soo yata ayaan leenahay. Ayaguna waxaan leenahay si loogu hambaliyey dadkooda ha ugu shaqeeyaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Haa brother, anoo ku hadlayo afka dhallinyarada, waxaana leeyahay ra-iisul wasaarahena aad uu mahadsan yahay. Golaha wasiirada kuwii waxqabad iyo tayana Ilaahay hanooga dhigo, dalkeena kuwii maaragtay horumar iyo barwaaqo keenayan Allah ka dhigo.
Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo u wanaagsan. Marka waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Ilaahay ha ka dhiga kuwii wax qabta oo wax taro insha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Cabdu Cali, ku nool magaalada South Africa, gaar ahaan Cape Town. Aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda cusub, jelka oo hadda aniga asaageena ama ereyda anaga xaggeena camal ah, in oo macnaha maanta loo magacaabo wasiiro. Aada ugu faraxsanahay. Dadkana iyo dalkana waxaa u rajaynayaa aqoon fiican iyo dhallinyaro fiican iyo wada shaqayn fiican, walaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waa soo dhoweynaa dhammaan wasiirada la magacaabay, dowladda oo dhanna waa soo dhoweynaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, kulli waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Teeda kale, wasiirada hadda la magacaabay iyo madaxweynaha cusub iyo wasiirka cusub dhammaan waxaan u sheegaynaa in ayna dhaliisha ay shacabka qabaan. Shacabka waxay dhaliil ka qabaan nin walba oo dowladda media soo istaago wuxuu dhahaa shacabka nala shaqeeya. Shacabka qaab uu kula shaqeeya markaad la timaado uu kula shaqeeyaa. Shacabka nala shaqeeya af maahan, dowladuhu nagu daaliyeen, dhagaha waa ka bukoonnay, shacabka dhan waa bukaa. Markaad caafimaadisiin oo daaweysiin oo idinla shaqeeyaa, nin walba oo media soo istaago iyo uu dhihin shacabka hana la shaqeeyo. Shacabka isbitaalkii waxaa tireen lacag waaye, isbitaalada dowladda friiga ah waxaa la dhahay lacag waaye, bukaankii lacagaa lagu seexiyey, dadka raalliga ku noqdeen.
Golahan wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay ayaa laga filayaa waxqabad wanaagsan, iyadoona golaha wasiirada cusub ay ka muuqanayaan siyaasiyiin magac ku dhaxlay dhanka siyaasadda, horeyna xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Wafdi isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa u kurgalaya xaaladda caafimaad ee deegaanka Ceelbux ee gobolka Sanaag ayaa halkaasi gaaray si u eegaan deegaanadaasi. Deegaanadaasi waxay ka mid yihiin meelaha abaaraha ba'an ay ku dhufteen ee Soomaaliya ka mid a, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Maxamed Canshuur.
Wafdidan ballaaran uu hogaaminayo Doctor Ciise oo ka howlgala degmada Badhan ee gobolka Sanaaga ayaa waxay qayb ka ahayd sidii markaasi ay u indhaindhayn lahaayeen ugana ogaan lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag. Wafdidan ayaa waxay ka soo bilowday degmada Badhan ee gobolka Sanaaga, waxayna u soo kicinsatay degmada Ceelbu iyo weliba deegaamo fara badan oo ay ka mid tahay Buraan, Xingalool, Damalaxagare, Shimbiraale iyo meelo kale oo aad u fara badan. Waxayna khudbada ka dhagaysanayeen sida MCH-ka hooyaday dhallaanka ee magaalo walba uu shaqayso. Waatan MCH-ka hooyaday dhallaanka ee degmada Ceelbu ay markaasi uga warbixiyeen wafdidii ballaarnayd ee ku sugnayd degmadani Ceelbu.
Markaan yar ka warbixiyo xaaladda caafimaad ee MCH, waxaa jira sida qolyihii iga horreeyada oo dhakhtarka iyo Doctor Cabdicasiis ay sheegeen inay jiraan xanuuno aada iyo aada u fara badan. Waxaad ku arki kartaa rajistarada aanu hayno, hadday tahay underka iyo hadday tahay BNC ga iyo hadday tahay ANC ga iyo hadday tahay ofadaba aanu register garaynay oo xanuuno aada u badan. Xanuunada ugu badan oo hadda ka jira deegaanka waxaa weeye sida shubanka, qufac, matag iyo xanuuno aada u badan oo ay keentay abaartu. Waxaa jirta oo kale taa markaan kasii gudbo nafaqa daro si aada iyo aada u baahsan oo ay yihiin carruurtu safiir. Markaad saddex qof lagu keeno, hal mid baa arkaysa safiira, midna waa moderate, midna waa normal. Marka halkaa waxaa ka garan kartaan inay nafaqa darradu aada iyo aada iyo aada u hooseyso.
Waxaa u mahad celiyey Doctor Ciise oo ahaa hoggaanka wafdidaasi indhaindhaynaysa xaaladda abaareed howlwanada MCH-ka ee degmada Ceelbu.
Aada iyo aad shaqadooda iyaga shaqada muhiimadda la saara siday u shaqayn lahaayeen, qaylo iyo buuq kale iyo sheekooyin kale iyo aan loo gelin, nin walba ka fikero sidii qof bini aadama uu wuxuu ku qaban kar lahaa uu qabto. Tababaradana si degdeg aad u gashaan waxyaabahan
Sidoo kale howlwadeenka MCH-ka hooyaday dhallaanka ee degmada Xingalool ayaa waxa uu khudbad ayaa hadal wuxuu u jeediyey sida MCH-ka hooyaday dhallaanku uu markaasi ee degmadaasi Xingalool uu u shaqeeyo.
Waktigii la soo qaaday cudurka ka mid saddexda cudur oo hadda ugu muhiimsan, ugu mushkilad badan oo adduunka ka jiro waxa weeyaan water diarrhea, acute water diarrhea oo per day 10, 11, 12 qof baa dhimanaya. Shalay laba cunug baa dhintay dehydration. Jadeeca ka dilaacday iyadana aada u badan, February bay dilaacday. Qayladhaan baanu diray, ilaa haddeer wax jawaaba ma hayno. Shubanka waanu diray labada maamul goboleedba, lama hayno. Cudurradaasa hadda ugu badan oo bulshada ku jira. Ilmihii waxaa lagu keenayaa qufacaya, haddana shumaya, matagaya, xumadii leh.
Faleebo aan lagu xiri karin oo limitation leh waxay kaliftay markaanu NG tube gelino, kadibna aanu halkaa falebada ka siino oo caanii ka siino, daawadii ka siino, wixii siino. Marka dhibka lagu hadda waa mid baa lagu xidhayaa faleebo lagu xidhayaa. Dhibka ugu weyn.
Ka tirsan oo la ogyahay maanta inay yihiin kuwa inoogu baahi badan marka loo eego xagga caafimaadka. Tuulooyinkii baa soo raaca, magaalooyinkii oo iyadana culayskaas maaragtay uu saameeyey ayaa iyaduna soo raacda. Marka sahankan waxa weeyaan waynaynu horta xog helno si aynu ugu tabaabushaysan. Mar hore ahayd inaynu intaynu xogtan urursano imikaba bahasha muxuu ahaaye la hakiyo abaarta waxyeeladeeda la hakiyo dhinac walba, hadday ahaan lahayd xaggii biyaha, cuntadii, nafaqadarradii, cuduradii dilaacayay, shubankii, si walba. Bulshadu markay dadkii ay taag dareeyaan sida xoolaha, iyaguna ta ku xigta waa garanaysaa. Waa markaad taag dareyso waxa ku xigta waa geeridu. Imaka geeridu imikuma bilbilaabmaysaa haddaan labada isbuuc ama saddexda isbuuc ee soo socda wax laga qaban.
Waxayna markaasi ay ugu soo dambaysiiyeen magaalada Damalaxagare ay ku soo gebagabeeyeen socdaalkoodii iyo magaalada Shimbiraale oo markaasi ay ka codsadeen in xaalad caafimaad ee deg dega lala soo gaadho bulshada halkaasi ay ku nool. Deegaamada gobolka Sanaaga ayaa wakhti xaadirkan waxaa la odhan karaa waa xaaladii abaareed ee ka jirta deegaamada gobolka Sanaag ee ugu adkeyd ee abid soo marta Soomaaliya, iyagoo dhammaantood ay markaasi dalbanayeen bulshadaasi kala duwan ee ku sugan goobahaasi in lala soo gaadho gargaar caafimaad iyo weliba biyo iyo cuntadii ay markaasi ay ku noolaan lahaayeen dadkaasi barakacayaasha ee abaartu ay soo barakicisay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbuh, gobolka Sanaag.
Ismada gobolka Cayn ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay ka hadleen xaaladda abaarta ee deegaanadaasi ka jirta, sidoo kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Karaama.
Isimada gobolka Cayn ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Buuhoodle waxay kaga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadan, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha iyo weliba sidoo kale jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Cayn. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cabdulaahi Jaamac Haaruun oo kamid a culimaadudiinka waaweyn ahna guddoomiyaha ururka Gargaar iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali. Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabeeyey Garaad Cabdirasaaq Qaraad Soofe, isagoona ka warbixiyey marxaladaha abaareed ee ka jira magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
In aan wacyigelin u samayno dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah iyo ummadda xuquuqul insaanka taqaana, arrintaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka jira iyo xaaladda gobolka ama mandiqadu sida ay tahay, iyadoo aynu kormeer fara badan iyo aan soo samaynay ixsaayaad iyo dhul badan aan soo marray, ka saxafi ahaan iyo ka urur ahaanba, ururka Gargaar iyo saxafiyiinta oo iskaashaday ay ixsaayaad fara badan iyo maarata tirakoob soo sameeyeen oo dhul badan soo mareen. Arrinteenu maanta waa baaqaas oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo beela-aanta jira oo mandiqadan gobolka Cayn, iyaday Soomaaliya o dhan ka jiraan, mandiqadan ay kasii jiraan, mandiqadan ay tahay mandiqad ceelka dheera. Waxaan leenahay baaqaas cid kasta oo aragta oo dadka Soomaaliyeed iyo danada muslimka iyo bulshada caalamiga ahba in laga soo jawaabo, si fiican looga soo jawaabo.
Annaga oo joogna oo ka hadlayna gobolka Cayn Buuhoodle, waxaanu waxa aada og tihiin adduunyaduba og tahay, maanta ayaanu doonaynaa xaaladdu meeshay marayso inaanu adduunyada la socodsiino. Maanta waxaanu adduunyada ogeysiinaynaa abaartii wiiggii iminka u dambeeyey bay u aaya xuntahay. Xoolihiina saddex meelood marka laga dhiga laba waa baxday, meel baa sii ciririiqaysa, meeshiina waa soo aroori weydo, ceelashii bay soo gaari weyday. Xoolihii dadku ku noolaa wax la iibsada ma leh, wax hilibla ma leh. Waxaanu codsanaynaa in gargaarkii iyo waxtarkii abaaraha lagu bixinayey lasoo kordhiyo. Waxaa kaloo galabta noo muuqata daruurtii oo na dul timid Ilaahay shubi jiray, oo aanu rajaynayno Ilaahay inuu wiiganba jebiyo abaarta oo.
Xoolaha waad ogtihiinoo intoodii badneed waa dhammaatay, dadkiibaa hadda khatar ku jira.
Waxaanu leenahay, waanu dadka ugu baaqaynaa in lasoo gurmado. Xilli roobkii insha Allahu tacaala uu dhow yahay baa lagu jiraa. Waxaanu odhan lahayn kolley lasoo gurmaya, cid kastoo soo gurmatay gurmadkii ha la laban laabo. Qof kasta oo wax haysta oo jeebkiisa wax ku jiraan.
Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.
Wararka ka imanaya magaalada Raqa ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegaya inay dhinteen 33 qof kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka la aaminsan inay yihiin ay weerareen goob iskuul oo ku taala duleedka galbeed ee magaaladaasi. Iskuulkan ayaa la sheegaya inuu hoy u ahaa ilaa 50 qoys oo kamid a dadka ka cararaya colaada ka jirta magaaladaasi. Raqa waxay ka mid tahay meelaha ay gacanta ku hayaan kooxda Islaamiga ISIS, waxaana weerar cirka ku haya ciidamada isbahaysiga ee Mareykanka uu hogaaminayo. Kooxaha xuquuqda aadanaha Suuriya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto musiibo aada u badan, waxaana la aaminsan yahay dadkaasi inay ahaayeen dad rayida oo halkaasi gabaad iyo hoy ka dhiganayay. Suuriya iyo qeybo kamid a dalkaasi Ciraaq waxaa ka soconaya dagaal xoog leh iyo guluf colaadeed oo lagaga soo horjeedo kooxda Islaamiga ISIS, kuwaasoo ay wadaan Mareykanka iyo xulafadiisa. Dalka Kenya, qabiir xagga IT-ga ayaa lagu soo waramaya inuu dhacay hantidii ama keydka canshuuraadka ay lahaayeen waaxda canshuuraha dalkaasi Kenya. Ninkan oo da-diisa lagu sheegay inay tahay 28 sano ayaa la sheegayaa inuu markaasi u dhacay uu jabsaday kombyuutarka lagu keedinayo xogta canshuuraha dalkaasi, waxaana halkaasi ka qaatay adduun gaaraya 39 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dowladda Kenya ayaa ninkaasi xabsiga dhigatay, inkastoo looyaradiisu ay ku doodayaan ama garyaqaanadiisa in beyl lagu sii daayo ama damiin inta kiiskiisa kala cadaanayo. Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu segay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, YouTube-ka Somali Cable iyo barteeda Facebooka Somali Cable Official.